Jasiiradda Singapore waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan leh adduunyada, sida ay qireen dadkii hore u soo booqday. Haddaba meelaha iyadana ugu sii quruxda badan waxaa ka mid ah halkan aan maanta joogo, Marina Bay baa la yidhaahdaa. Waxa weeye goobta ugu caansan ee dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan ee jasiiraddan Singapore soo booqda. Muuqaalada iga dambeeya waa arki karaysaa siday u qurux badan yihiin. Waa magaalada bartankeedii. Sanad walba Marina Bay waxaa soo booqda dad tiradoodu ay ka badan tahay 1 milyan oo qof oo adduunyadoo dhan ka kala yimaada. Magaaladii baad markay maalintii tahayna dusha ka soo daawanaysaa oo dhismayaasheeda iyo bulicdeeda iyo buuraheeda aad halkan si toosa uga wada arkaysaa. Habeenkii marka ay tahayna, bal hadda waxaad qiyaastaa muuqaalkaas oo habeennimo ah oo waxaasoo laydhi isku baxeen. Marka waa meel aad iyo aad had iyo habeenba loo soo dalxiis tago. Singapore qof kastoo yimaadaana aanu gafin, weliba meelaha ugu horeysa ee dadku ay yimaadaan bay ka mid tahay. Singapore marka laga hadlaya, waxyaabaha kale lagu majeerto waxaa ka mid ah aad iyo aad dadku ay ugu tilmaamaan ee la isku raacsan yahay sida jasiiraddana ay nadiifta u tahay iyo sida ay u horumarsan tahay, iyadoo sidii bilowgii barnaamijkaba aan ku sheegay, jasiiraddana aanay lahayn wax khayraada oo dabiiciya haba yaraatee, laakiin bini aadamkii waddankana la dhisay, aqoontoodii la dhisay, kartidoodii la dhisay, deedna bini aadamkiina waxaa arkaysaa ayay sameeyeen. Waddankani horumar aad iyo aad u baaxad weyn ayuu ku tallaabsaday ilaa 50kii sannadood ilaa 60kii sannadood ugu dambeeyey. Wuxuu ka mid yahay waddamada ugu horumarsan maanta caalamka. Taasna sidaan horeba u sheegay, sida loogu tabcay dadka waddankan ayay kuu muujinaysaa. Waxbarashada waddankan Singapore waxay ka mid tahay waddamada ugu horreeya caalamka. Dadkuna waxay u yimaadaan inay arkaan waxyaabahaasaa ka mid ah horumarka waddankana ku tallaabsaday, waddan aan khayraad dabiiciya lahayn, laakiin dadkoodu kartidoodii iyo aqoontoodii markay isku biiriyeen ay waxaa arkaysaa sameeyeen.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Haddii haddaba aad isweydiinayso Magaaladan dee daaraha dhaadheer ee ku yaalla in qurux loo sameeyey iyo in kale. Dabcan quruxdii way ku jirtaa, laakiin sabab kalaa jirta oo Singapore ay sare ugu baxday marka dhismayaasha la eego. Waddankani waxa uu ka mid yahay waddamada ugu cidhiidhisan xagga dadka markay timaado caalamka oo dhan. Dadka waddankani waa 5,600,000 oo qof. Bal hadda qiyaas dhulkay ku nool yihiin, 728 kilomitir oo isku weera ayaa waxaa isku fillaysiiyey 5,600,000 oo qof. Markaa dee quruxda ka soo baxday waa arkaysaan markii sidaa loo dhisay jasiiradda. Dadkii tiradaa leekaana wax iscidhiidhiyey iyo wax jagooyin isku haysta iyo wax islaynaya iyo qaar la kala haya iyo waxaasina arki maysid. Haddaba Marina Bay markaad dusheeda saaran tahay, dhinacii hore aan idiin daawadsiiyey, dhinacii magaalada xooggeedu iga xigay bay ahayd. Maadaama Singapore ay jasiirad tahay, waxaa arkaysaan dee sida baddeeda aad u moodo maraakiibta in lagu dulqubay iyo farabadnaantooda maraakiibta ama shixnadaha ka qaadaya ama keenaya Singapore sida ay u badan yihiin halkaasay idinka muuqataa. Waxaana halkaa laga garan karaayoo kale dhaqaalaha waddankani ama dhaqaalaha jasiiraddani siduu xaamiga u yahay. Dadka wada degan Singapore waxa u badan dadka asalkooda uu Chineeska yahay oo 75% ka badan. Dadka Maleyga ah baa ku xiga, dabeedna Hindida ayaa iyaguna kusii xiga. Saddexdaa quruumood ayaa u badan, laakiin dee adduunyadoo dhan baa looga yimaadaa, loo soo daawasho tagaa, iyaguna ay dadka si fiican u soo dhoweeyaan. Wakhtigan bisha March oo kale sanad walba hawada Singapore maalintii waxay noqotaa marna aad bay diirimaad u tahay oo qorraxda waa dareemaysaa, marna shuux yar oo ku qaboojinaya soo da'aya. Kan imika da'aya waabanu ku raynay. Haddii haddaba aad isweydiinaysa ladnaantaa faraha badan leh ee Singapore ay leedahay, dhaqaalaheedu intuu gaadhsiisan yahay, dhaqaalaha Singapore sanadkan aynu ku jirro waxaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 561 bilyan in ka badan. Haddii haddaba aad isweydiinayso dadka tiradoodu ay tahay 5ta milyan iyo dheeraadka ee qof ee Singapore ku nool, qofkii inta ku soo hagaagaysa waxa weeye $93,000 iyo in ka badan. Dee markaa waa dad nimcaystay waddankan Singapore. Haddaba marka dhaqaalihiisa laga hadlayo, maadaama uu aad iyo aad u ladan yahay, iminka labadii sannadood ay isxigay labadaba dowladdu markii miisaaniyadday kharash garaysay ee waxay dhisaysay ay dhistay ee wixii arrimaha bulshada la gelinayey la geliyey ee wax walba ay bixisay, ayaa haddana lacaga dheeraaday u soo horeen. Markaa sanadkii hore dowladdu ee 24kii qof kasta oo waddankan ku dhaqan, dabcan waa dadka dee dakhligooda uu hooseeyo ama loo arko inuu hooseeyo. Adduunyada kale de waa dad aad u ladan, laakiin dadka loo arkay inay guryaha dowladda ku jiraan ama carruuraha leh ayaa waxaa loo qoondeeyey in qof walba loo celiyo $600 lacag u dhiganta. Markaa voucher ahaan baa lagu siinayaa, dabadeedna makhaayadaha iyo supermarketada ayay kaga adeeganayaan. Sanadkan intii hore haddaba way ka badan tahay boo $800 ayaa qof kasta oo loo arko in dakhligiisu hooseeyo dowladdu u celinaysa. Hadda dadkiibaa dowladdii baaqi ku yeeshay garta. Waxaase la leeyahay maadaama qaybta dambe ee sanadkan doorasha ay ka dhacayso Singapore, lacagahan la celinaya, sida dadka faalleeya ay sheegayaan weeye, waa lacago dowladdu ay dadka ku xodxodanayso ama lagu laaluushayo dee. Laakiin taa qudheedu aad iyo aad bay muhiim u tahay oo hadday dowladdu xoogaa kuu dhiibayso kuleeda noo codeen, dee maba xumaa.
Bartamaha jasiiraddan Singapore waxaa kaloo ku taalla goobta naga dambaysa, waa taallo hoostana kalluunka sida arkaysaan ama malay, dushana libax ka ah. Labada astaamoodba macno weyn bay xambaarsan yihiin. Magaaladan horta ama jasiiradda waxaa la yidhahdaa Lion City, waa magaaladii libaaxa. Astaanta kale ee kalluunkuna waxa weeye mid taariikhda ku fadhida, maadaama jasiiradda Singapore ay ahaan jirtay meel ganacsiga kalluunka lagu yaqaano ama dadka ku nool ay kalluumaysata yihiin, ayaa labadii laysu raaciyey. Markaa deedna taallo keliya laga dhigay. Astaantana haddaba waxaa loo qaatay inay noqoto astaanta dalxiiska ee Singapore sanadku markuu ahaa 1964-kii. 72-kiina taallada iminka iga dambaysa ayaa laga dhigay. Merlion Park waxa weeyaan meelaha ugu caansan iyaduna Singapore. Malaayiin iyo malaayiin qof oo dadka waddankan iyo kuwa gobolka ku yaalla iyo caalamka kaleba ayaa sanad walba usoo dalxiis taga Merlion Park. Dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee caalamku waxa ay leeyihiin xaafad loo yaqaano Chinatown, laakiin waa magaalooyinka ay inta badan ku nool yihiin dadka asalkoodu uu Chineeska yahay. Laakiin markay Singapore timaado, inkastoo Chinatown ay leedahay oo xaafadan iga dambaysa, halkan iga dambaysa ka bilaabmaysa, wax loogu baahan yahay anu ma garanayo, maadaama aqlabiyadda dadka ku nool Singapore uu asalkooduba Chinese, haddana Chinatown bay leedahay. Waxaana ka mid tahay Chinatown meelaha dalxiisayaashu ay u soo daawasho tagaan. Haddii haddaba Singapore aad ku sugan tahay oo uu ku qanci waayo Chinatown ama waxaad doonaysay aad ka weydo, hadday cunto noqoto, hadday alaab kale noqoto, waxa wax yarun ku jiro kaa dheerayn Arab Street. Waa suuqa ay caanka ku yihiin dadka muslimiinta ah ee reer Singapore. Inkastoo Arab Street la yidhaahdo, haddana wax aad iyo aad uga muuqda ganacsiyada Turkida, laakiin Turkida iyo Carabta waa isku jiraan. Markaad soo gasho Arab Street ama suuqa Carabta ee magaalada Singapore, waxaa meel walba kaaga muuqanaya taariikhda iyo alaabooyinka caanka ku yihiin Carabta iyo cuntooyinkiiba. Xitaa gidaarada laftooda ayaa waxa aad iyo aad loogu xardhay sawirro muujinaya dhaqanka muslimiinta iyo sida ay u nool yihiin. Marka halkanna waxay ka mid tahay meelaha dadka dalxiisayaasha ee Singapore yimaada ay aad iyo aad u yimaadaan. Marka dhowr meelood aynu soo marnay laga tago, halkan waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan. Sidaan sheegay, wax walba oo Turkida aad uga baahato ama aad Carabta uga baahato, Arab Street aad ka helaysaa. Arab Street ama suuqa Carabta ee Singapore waxaa kale oo ku yaala masaajidkan iminka idiin muuqda. Suldaan Mosque baa la yidhaahdaa ama masaajidka Suldaan. Waxaa la dhisay 1824-kii, waxaana dhisay suldaankii ugu horreeyey ee Singapore oo magaciisa la odhan jiray Xuseen Shaah. Markaa taariikhda Islaamka intay dib ugu noqonayso Singapore waa qiyaasi karaysaan.
Ku Dirso Baysi lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maanta waa 13-ka bisha March. Waxaa soo gabagaboobay safarkii gaabnaa ee aan ku joogay jasiiradda Singapore. Guud ahaanna waxaa soo dhammaaday safaradii aan ku marayey waddamada ku yaala koonfurta bari ee qaaradda Asia. Airportkan Singapore ee maanta aan ka ambabaxayo waxaa la yidhaha Changi Airport. Waxaa dhowr sannadood ay xigta uu noqday airportka caalamka ugu wanaagsan. Imikada qudheedana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay airportka labaad ee dunida oo dhan ugu fiican. Ka keliya ka horeeyana waxaa lagu tilmaamaa airportka Xamed International Airport ee ku yaala magaalada Dooxa. Waxyaabaha la eego haddaba marka airportada la eegayo kooda ugu wanaagsan waxaa ka mid ah sida dadka loogu adeego, qalabka yaalla iyo waxyaabaha kale dheeraadka ah ee airportada u dheeryihiin. Haddii haddaba aad isweydiinayso waxyaabaha Changi Airport uu dheer yahay airportada kale caalamka, waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay horta qalab casriya oo aad iyo aad u casriya, oo kuwani ay ka mid yihiin oo dadku tigidhadooda ay ka eegtaan, inkasta oo dee airportada waaweyn ee caalamka oo dhan ay iminka ku yaalaan self checkinka, shaqaale aad u jajaban oo aad loo carbiyey oo soo dhoweyn iyo marxabaysiin wanaagsan. Laakiin waxyaabaha la tilmaamo marka ay noqoto waxyaabaha uu dheeryahay airportada kale waxaa ka mid ah inuu leeyahay biyodhaca ugu weyn ama ugu dheer ee ku dhex yaalla meel dhismo ah ee adduunka oo dhan. Runtii marnaba isma odhanaysid markaad airportkan dhex joogto airport baad dhex joogtaa. Biyodhicii waa kan, waa biyodhaca ugu dheer ee adduunyada ku yaalla dhismo gudihii ee aan dabiiciga ahayn. Intaad diyaaraddaada sugayso, ma rumaysanaysaa, halkaasaad fadhiisanaysaa. Kayn jiqa inaad dhex joogtaad ismoodaysaa, marnaba isma odhanaysid waa dhismo gudihii. Marka dadku halkanay ku nafisaan oo ku nafaxaadaan intay duulimaadyadooda sugayaan. Waxaabana dhacday inta badan in dadku sidayda maanta aan sameeyo kale 2 saacadood ay soo qadimaan ama 3 saacadood, bal hadda si ay u arkaan quruxda la yaabka leh ee airportkan lagu tilmaamo ee sannado fara badan uu ku guulaystay inuu noqdo airportka adduunyadoo dhan ugu wanaagsan. Inkastoo dee imika Xamed International Airport oo Dooxa ku yaalla uu kaga dulqaaday, laakiin haddana run ahaantii aniga haddii lay odhan lahaa mid sii, kanaan siin lahaa. Dee weligay airport sidana ma arag. Waxaad moodaysaa kaymaha kaymaha ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan, sida dhirta loo kala sarraysiiyey, biyo dhacan la yaab kale. Dadku inay dhoofayaan waxaad ku garanaysaa un run ahaantii boorsooyinkay sitaan. Inta kale inay kayn joogaan baad moodaysaa. Marka qofku isagoo faraxsan oo niyaddu u degsan tahay oo meelaha quruxda badan le indhaha ku nuursaday ayuu diyaaraddiisa raacayaa. Taasina xusuus aan go'aynin ayay kaga tegaysaa qof kasta oo Singabuur soo booqda inuu mar labaad iyo mar saddexaad uu ku soo laabto. Waxaa kaloo ku yaalla xitaa meelo beera ah oo dadka loogu talagalay inay ku nastaan. Waxaa kaloo Changi Airport uu leeyahay meelo tiyaataraa ama sinemayaal dadka loogu talagalay in si bilaasha intay diyaaradooda sugayaan ay ku galaan oo Bandhigyo kala duwan lagu sameeyo. Marka waa airport cajiib ah. Marka halkan aan anna maanta ka anbabaxayaa, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, khayrna waa idiin rajaynayaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.